Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa khadka telefoonka si toos ah ee magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool kaga jira Garaad Cabdulaahi Axmed Ducaale oo ka mid ah garaadada gobolada SSC. Garaad Cabdulaahi, marka hore soo dhowow. Bal waa sidee xaaladda guud ee magaalada Laascaano saake?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood waxa wey waa goob dagaal. Horta magaalada Laascaanood ilaa 13-kii maalmood ee ugu dambeysay dagaal baa ka socda joogtaa, subax walba dhacayay. Waase kala duwan yahay oo maalinba waa xaalad gooniya. Maanta waxaa dhacaya oo ay lagu duqeynaya magaalada madaafiic. Marka xaaladdu dee waa xaalad dagaal weeye, waanu dagaalku u socdaa.
Garaad, shalay sidaanu ognahay magaalada Laascaano waxaa lasoo werinayaa in dad shacab ahi ay ku geeriyoodeen madaafiic magaalada kusoo dhacaysay. Bal khasaarihii shalay iyo kuwa hadday saaka wax jiraanin faahfaahin naga sii.
Waa run, dagaalku wuu socdaa. Shalay dagaal baa socday, dagaal xoog leh oo loo adeegsaday magaalada madaafiicda kuwa ugu waaweyn baa socday. Waxyeelo fara badan baa soo gaadhay, mid hantiyeed baa soo gaadhay, mid dhimashaa soo gaadhay, mid dhaawac baa soo gaadhay. Dagaalkaasi shalayto dhacay dhimashadu way badan tahay. Inta anigu xalay dee intaan ka warhaynaa waa tiro kolley intaan ogaa shalayto way dhimatay 8 qof. Inta aan ka warhayaa waase laga yaabaa inay kordhaan oo dadku dhaawac ay u dhintaan. Dhismayaal fara badan waa la dumiyey. Waxa weeye dee dagaal socdo oo aan kala gool ahayn weeyaan, oo waxa hadda ugu xunina waxa weeyaan waxay isticmaalayaan hubkan waaweyn ee madaafiicda ama loo yaqaano artilleriga.
Waa mahadsan tahay. Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani oo shalay hadlayay, Garaad, wuxuu sheegay warbaahinta gudaha ee maamulka isagoo la hadlayay in Laascaane dagaalkeeda ay u wadaanin si ay u difaacaan amniga dalaluu ku sheegay Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland, oo uula jeeday in waxa ay Laascaanood kula dagaalamaya ay Al-Shabaab yihiin, ayna dalalka deriska ka difaacayaan inay u gudbaanin. Maxaa sida u aragta arrintaas?
Hadalkaas waa hadal aan lahayn wax haba yaraatee ay runtu ka fog tahay weeye. Hadalkaasi waa hadal aan waxba ka jirin, been abuura weeye. Halkan magaalada tan Laascaanood ma aha goob, waa goob nabadeed weeye. Meel argagixiso ay shaqo ku leedahay maaha. Dhulkaan anagu joogno weeye, mas-uuliyiintii baa joogta, nooc kastaba ha noqoto, kuwa siyaasadda, isimadii oo anigu aan kamid ahay. Ma jirto haba yaraatee wax argagixisaa. Argagixisada joogtaa waxa weeyaan waa argagixisada iyagu ay yihiin ee dadka ay ku leynayeen, taasaa argagixisa. Tiina ma jirto ay hadeerto, oo hadda dadka gacanta ku haya waa dadkii lahaa. Wax argagixisaa oo aan iyaga ahayn oo jiraa ma jiro. Waa hadal aan runta ka fog, runtii aad iyo aad loogu been abuuranayo oo lagaga dhibanayo sabab ay ku duqeeyaan magaalada. Sabab bay u raadinayaan ay ku duqeeyaan oo ay ku burburiyaan dadka, ku laayaan, hantida ku burburiyaan. Marka taas bay sabab ka dhigayaan. Waddamadan kale uu sheegay wax haba yaraatee dhibaato ah oo ayagu sheeganayaan inaanu anagu haddaan reer Laascaanood nahay aanu dhib u geysanay ma jiraan. Wax maxaan ku idhahdaayey argagixisaa oo ay og yihiinna ma jirto. Waa un hadal uun la doonayo in dadka lagu burburiyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi doraad Hargeysa isagoo ka hadlaya nabad buu ku baaqay. Sidaa sheegaysana shalay 8 qof oo shacabaa geeriyooday, maantana duqeyntu waa idinku socotaa. Sidee u aragtaa arrintaas, nabaduu ku baaqaya ee dagaal ka socdaa?
De sida haddaba adigu aad ka warhayso, nabadna wuu sheegayey, dhimashadii iyo difaac iyo waxaan ku idhahdaaye iyo madaafiicdiina sidii bay u joogta yihiin maalin walba. Marka waa hadal aan waxba ka jirin, waa hadal maxaan ku idhahdaaye laga dhiganayo dadkana la tusayo hadal wanaagsan. Duulitaanka iyo dagaalka joogtada iyo madaafiicda guryaha iyo masaajidada iyo cusbitaalada iyo iskuulaadka iyo meelaha cuntada laga iibsado, meelaha dadku isugu yimaada lala dhacyana waa joogta weeye. Ma jirto wax hadalkaa uu sheegay, waa hadal aan waxba ka jirin, hadal aan waxba ka jirin weeye oo ah Inay ku banaysanayaan isaga iyo ciidankii haystaaba ay ku banaysanayaan oo ay dadka doonayaan inay u sheegaan wax beena oo ay sabab uga dhigay ay ku sababaan inay duqeeyaan magaaladan oo dadkana laayaan.
Magaalada gudaheeda ma waxaa jira qoysas ku haray oo weli degan, maadaama ilaa hadda aad sheegaysid in dadka deegaanka ama dadka guryuhu ay madaafiicda dad ugu dhimanayaan?
Ha, way dee magaaladii waa magaalo weyn, magaaladii waa magaalo weyn. Dadku waa maatooyinkii intoodii badneed way ka baxeen, laakiin dee waa la joogaa oo weli dadku waa dad doonaya inay maaragtay dhulkooda joogaan. Way jiraan reero ku haray, waa joogaan. Waxyeeladuna ay gaadho waad ogeedeenoo 7 carruura iyo hooyadood baa lagu dhuftay madafiicda lala dhacay oo hal guri ku dhintay. Marka dadku way joogaanoo dee dadku siyaalo badan baa loo joogaayo. Qaar baa doonaya inay ku dhintaan dhulkooda, qaar baa arrimo dartood kale aan u dhoofi karin. Marka waa la joogaa magaaladii, ma garanaysaa, magaalo lagu nool yahay weeye weli.
Gabagabadii, baaqaad diraysaa muxuu yahay?
Waxaan ugu baaqayaa horta marka horeysa waxaan u baaqayaa gobolka Sool iyo dadka degan gobolka Sool. Waxaan toos ula hadlayaa jamaahiirta. Jamaahiirtu waxa weeyaan waa dadkii sameeyey kacdoonnadii ka dhacay gobolkan Sool magaalada Laascaanood, waana dadka sababay in ay ka baxaan oo ka adkaadaan militarigan ama maleeshiyadan SNM. Waxaan rabaa inaan iyaga horta u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo 1000 jeer iyo ka badanba. Waxaan leeyahay halgankiina wada, ha joogsanina. Waxa aad samayseen waxa weeyaan waa aayihii iyo mustaqbalkii dhulkeenna iyo nafteenna. Marka waxaan leeyahay aadna waad umahadsantihiin, halgankiinana wada. Waxaan usoo jeedinayaa baaq SNM Muuse Biixi. Marka horeysa waxaa fiican in dadku ay ku noolaadaan xaqada laga hadlo. Waxaan idinkula talinayaa oo idinkana dan idinku jirtaa, annagana dan noogu jirtaan, inaad dhulkiinii inaad ka guurtaan halkan oo ciidamadiina ka qaadataan baan iyagana baaqaa usoo jeedinayaa. Nabadgelya saasay ku imanaysaa. Dagaal lagu kala macaashi maayo, burbur iyo dhimashaa ka imanaya. Dad Soomaaliyeedna waynu nahay, dhiiggeenna iyoinaan xalaalsanin xaaraanta ah in qof muslim aad disho qof Soomaaliyeed. Iyagana saasaan aan ugu baaqaya.
Aad baad u mahadsantaha, Garaad.
Adaa mudan, adaa mudan Shucayb.